Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Kulankii 36aad kala fadhigiisii lixaad ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo weheliyaan ku-xigeenadiisa. Ajandaha kulanka ayaa maanta waxa uu ahaa akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ayaa xildhibaanada ka hor akhrisay warbixinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Idinku soo dulmari doonaa qodobadii ay sanatarada sharafta leh soo jeediyeen in lagu kordhiyo hindisa sharciyeedka. Senator Dr Xasan Faarax Xujaale wuxuu soo jeediyey talooyinka soo socda: in qodobka 22aad faqradda labaad la caddeeyo baarlamaanka. Waa la qaatay. Qodobka 22aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey, waxaana la caddeeyey labada aqal. In qodobka 19aad hantidhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib soo jeedinta golaha wasiirada in lagu bedelo kadib marka ay ansixiyaan labada aqal. Waa la qaatay. Waxaa meelmariyay golaha wasiirada, waxaa meelmarinaya golaha wasiirada u gudbinaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Kadib ansixinta baarlamaanka federaalka waxaa digreeto madaxweyne kusoo saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad uu soo jeediyey sanatarka in qodobka 21aad laga saaro meesha, booskiisana lagu bedelo qodobka 22aad, maadaama ay yihiin laba qodob oo isku dhow. Waa la qaatay. Habraaca xilka qaadista ee ku xusan 21 waa la tiray, iyadoo lagu bedelay siyaabaha xilwaayidda, laguna soo daray faqrado laga soo tiray qodobka 22aad. Afar, in qodobka 22aad faqradiisa koowaad uu arko in hay-adda hantidhowruhu baaro inay dacwad kasoo gudbin karin, maadaama soo eedeynta uuna xaq u leeyahay dacwadda kasoo gudbin karin, maadaama soo eedeeyaha uuna xaq u yeelan karin inuu dacwadda gudbiyo. Sidaas daraadeed in loo bedelo faqradda sidan: Guddiyada maaliyadda labada gole si dhexdhexaadnimo, xirfad iyo dhowrista mas-uuliyadda qarannimo ku dheehan tahay, waafaqsanna xeerarka anshaxa caddeyn anshaxa ee dalka iyo asluubta toosan, iyagoo u gudbinaya labada aqal. Waa caddeyn waxaa dowladda dowrka hay-adda dastuurka.
Senator Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ayaa dhankiisa waxa uu aragti ka dhiibtay kaabayaasha dhaqaalaha.
Kana dooday qodobada 1 ilaa iyo 23aad ee hindis sharciyeedkan. 29kii Janaayo 2020-ka guddiga wuxuu dhammaystiray akhrinta qodobada 24aad ilaa iyo 91aad ee hindis sharciyeedkan. Guddigu inta uu ku guda jiray akhrintiisii iyo ka doodistii sharciyeedka wuxuu sameeyey hagaajin, toosin, nuxur iyo sixitaan xarfo iyo kuwo qodoba ay ka mid yihiin hindis sharciyeedka. 30kii January 2020 guddiga wuxuu kulan su-aal weydiineed la yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka. 4tii bisha February guddiga wuxuu ka dooday jawaabihii iyo faahfaahinadii ay soo gudbiyeen wasiirka iyo tiimkiisii, isagoona soo gebagabeeyey akhrintii wax ka beddelka hindis sharciyeedkan. Waxyaabihii aan wax ka bedelnay guddigu waxaa ka mid.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.